Toddobadii markay ka wada baxeen ayuu sida tan u galay. Maxaynu waxyaalo badan uga hadlaynaa? Maxaynu xuquuq badan usoo saaraynaa la aasay? Maxaynu u karbaashaynaa rag badan? Waxaanaan arkayna war islaamka cadowgaad la dagaalamaysid buu wuxuu ku leeyahay wejigan iska ilaaliya waxa u dhow, adiguna mid gogol kula seexatay oo macaankeeda aad dhadhamisay baad saa u galaysa. Kadibna waxaad sheeganaysaa nin yahow ama qof yahow xaqnimo inaad arrintaa u samaysay. Qacan haweeney ninka u qaada laaga gooyo, ninka haweeneyda u qacan qaada, ninka karbaasha, ninka koontaroola, ninka gumaysta, ninka dhinac kasta ka saytareeya ayaa raganimo noocaasaa lagu soo koriyey. Baasha haddaan saraaxada laga hadlin, runta layskaga sheegin, dhibaatooyinkan oo dhan baa dhacay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha idan xafido meel kasta oo ka sugantihiin. Qof walba xaqiisu ka maqan yahayna Ilaahay xaqiisa ha u soo celiyo. Sida aada ciwaanka iyo sawirkabaad ka aragteen, aafooyinka kala duwani ee samankan jira geysanayaan u ekayaal bashar, rag ama dumar ha aadeen, tiradii bay ka bateen. Xaqiiqatan dhacdadan aan ka sheekeyn doono waa mid aada iyo aada u xanuun badan, ka xanuun badan wax kastoo xanuun. Xaqiiqatan waa nin haweeney, waana arrintii macruuf oo baraha bulshada, TikToka, Facebooka, YouTube, meel kastaad ku aragteen. Toddobadii markay ka wada baxeen ayuu sida tan u galay. Aafooyinka jira iyo tawaasunka, isku dhigitaanka ama isku miisaamka nolosha labada isguursanaysa, xagga dabciga, xagga fahamka, xagga qiyaasta, waa muhiim in laga fakaro marka hore. Arrintan waxay ka dhacday qaxootiga Kenya. Waxaa loo soo qaaday Gaarisa dhibaatadii ku dhacday darteed sidaan u galay. Waxaan aaminsanahay ninka sidaa u galay haweeneyda inuusan jeclayn, leanna wejiga haddaad jeclayd saas umaada garaafayn lahayn, halistaasna maada gaarsiin lahayn. Waxayna u eg tahay sida warar hoose igu soo gaareen masayr iyo arrimo laysla maandhaafay inay arrintu sidaa noqotay. Waa sida lay sheegay nin dhalinyara ama nin hadee ragga Soomaaliyeed ka mid a sabankaana loo sahla howlahooda. Maxaynu waxyaalo badan uga hadlaynaa? Maxaynu xuquuq badan usoo saaraynaa la aasay? Maxaynu u karbaashaynaa rag badan? Waxaanaan arkayna waxaa ninka ka didaya, waxaa ninka dhahaya saa waxay u galay rag ma ahan haweeney saa u galay. Khalad kastoo ay ka gashay waa qofka damiirka iyo islaamnimadu maanta ku dambayso. Khalad kastoo ay ka gasho iyo guriga waqti hore inta ka baxday waqti dambe timid, kadibna uu masayray camal xumo, gabadha laga yaaba inay bulsho badan tahay iska dhexgalayso, ninkan guursadayna uusan waxaa ku haysan, waxaan uu ka masayraya. Wax kastoo dhacay iyo khalad kastoo dhacay oo xataa gabadha iyo haweeneyda ka yimid, sidaa wejigeeda inuu garaafeeyo oo uu tashwiishka ugu furo muxaram weeye caqliyan wa sharciyan. Saa darteed haddaynu islaamka si fiican u fahamno, waxaan iyo wax u ega maana arki lahayn. Haddaynu si fiican islaamka intaan u fahamno ugu dhaqanno. War islaamka cadowgaad la dagaalamaysid buu wuxuu ku leeyahay wejigan iska ilaaliya waxa u dhow, adiguna mid gogol kula seexatay oo macaankeeda aad dhadhamisay baad saa u galaysa. Kadibna waxaad sheeganaysaa nin yahow ama qof yahow xaqnimo inaad arrintaa u samaysay. Qacan haweeney ninka u qaada laaga gooyo, kaf ba had tiraahdo, xitaa hadduu ku nafisayo cuqdada iyo xiqdiga iyo masayrka shakigu ku dhisan yahay kaasoon daawo lahayn, inta Ilaahu naxariisto mooyaane, hadduu ku qaboojinayo, waxaa la rabay meeshaan meel aan ahayn inuu beegsado bowdyaha iyo cajirada iyo olyo xoogaa meesha inuu ku ceelbaxay ahay, qof aan meesha dhibaato kasoo gaarsiinay. Laakiin maanta saas uu galay, waa kaa masayra, waa kaa hinaasa, waa ku jecelahay, saanaan u galay. No, laa xawla walaa quwata illaa billah. Kor haddii loo boodo, hoos haddii loo boodo, xaq uma laha nin inuu haweeney uu qabay sidaa u galo. Toddoba bixi kadib dad howlaha yaqaanay oo xataa darisle xataa iskaaga dhawaayeen markaa waraysto oga waxyaalahaas ay sheegeen, inkastoo aysan dee rasmiyan usii ogeyn, laakiin waa wax masayr iyo hinaasa ku dhisan. Ninka haweeneydii sidaa u gelaya ka waraman, noocee ku tilmaami karna? Noocee magaca idinku bixiya? Keligii maaha, dhaqan baan ka warramaynaa annaga, dhaqan soo jiray, bal mararka qaarkood la diimeeyey, bal mararka qaarkood laga dhigay dadnimo iyo raganimo. Ninka haweeneyda u gacan qaada, ninka karbaasha, ninka koontaroola, ninka gumaysta, ninka dhinac kasta ka saytareeya ayaa raganimo Noocaasaa lagu soo koriyey ragga inta badan, noocaasaa bulshadu arkaysa inuu dumar badan ay aamineen. Saa darteed waa dhaqan soo jireena, waa dhaqan guracan. Maaha ninka hadda hawshan sameeyey keliya inaynu cambaaraynayno, maaha. Waa dhaqan, waa dastuur ay raggu dhigteen, bahdilka, xumaanta waxaas. Hadduu masayr badan yahay, haweeney bulsho badan maxaa u geeyey? Hadduu hadal wax ku xallin karo, maxaasaa u geeyey? Hadduusan fahmi karin, haddaysan amarkiisa qaadanayn, waxaa la rabaa inuu iska diro. Fantashiruu fil ard. Shalay kelmad Ilaahay baa isku soo gasheen, maantana ku kala bax. Qof ku fahmayaad helaysaa, qof waxa adiga kugu jira dareemayaad helaysaa. Dumarkuna waa ogahay iyagu halaagyadooda inay doontaan, inay ilaaliyaan baa la rabaa. Ninka ay guursid wayba guursato soo maaha, maanta waa isagaa way soo dhan yihiin soo maaha. Inay shucuurtiisa dareemaysa intay fahamto, dhacdhacan badan iyo bulshadan badan iyo hadduusan bixitaanka badan ogan aysan bixin baa la rabaa. Hadday dee saa ay jeceshahay dee la rabta inay nolol la qaadato, inay siduu yahay ku aqbashay la rabay. Ilaan warshad ayadu gashan mayso, bedeli maysa abuurka qofka sidaan Ilaah u abuuray. Hadday sidaan raalli ku tahay, hadday jeceshahay, hadday rabto inaad la dhaqanto. Haddii kalena tiraahdo, war dhaqankaana kaa arkay, dhaqankaana ima anfacayee, walaalo waraaqdaydiisi kala baxa. Runta lasu sheegaa baasha, haddaan saraaxada laga hadlin, runta layskaga sheegin, dhibaatooyinkan oo dhan baa dhacay. Balaayadana lama kala fahmayo, yaa dhaalim ah, yaase madluuma. Zamankan oo dhaalim badan isu haysto madluum inuu yahay, kuwa badan oo dhaalimiin loo haystan inay madluumin yihiin. Zamankan oo wax kasta isku qasmeen oo ay madaxa isla galeen baynu nool. Zaman wax lagu macneeyo dad badan dhaqamadooda aysan jirin, basharnimo xataa lagu macnayn karin, sida waxaasoo kale. Ninku markuu masayro, haa, masayrkana ugu darsamo shaki, xal ma laha. Wallahi anaa baa idiin sheegaya. Muuqaalkii soo fiirsada, calaamadaha ninka aan ku jeclayn lagu garto. Bahalka masayroowa oo masayrkiisu xad ka dhaafay, haddana shaki ku darsaday. Haweeneydu hadday masayr iyo xitaa shaki ku darto, waaba lala dhaqmi karaayo, waa la wadi karaa. Laakiin nin haddii masayr iyo shaki isku wata ku dhasho, maslaxa ma laha, xal ma laha. Saasuu u garaafaynayaa haweeneydiisa, sidaasuu quruxdeeda u bedelayaa, sidaasuu wejigeeda ugu tumanayaa, sidaasuu u baabi'inayaa. Dhibaatada u geystay deegaankii uu ku noolaa, dhakhaatiirtii iyo isbitaaladii yaalay waxbaa loogu qaban waaya, ambalaas baa lagula cararay. Waana jecelahay buu ku leeyahay, waana hinaasaya, mustaqbal baana ka sugay, caruur aan dhalaynay hooyo u noqotaana ka sugay, saanana u galay. Saa darteed islaamnimadii waan khilaafay, raganimadii waan khilaafay, dullinimo kalaan ku noolahay. Ragga maanta nool baa intaas, inta Ilaahay u naxariista mooyaane. Sidaan midka u galay waa kii qabay, iyadoon mudnayn khalad kasto ay ku kacdo. Jariimo jariimo laguma sababeeyo, loomana tabriir sameeyo. Haweeney waa hooyo, waa walaal, waa wehel, waa gacal. Qacmaha garaafaynaya inay gaaraan ma ahan, waa dahab meelya. Dilka iyo bahdilka iyo jiidjiidka iyo naxariis darrada ha laga daayo. Marka aynu Ilaahay ka cabsanno, meel kastoo aynu ku sugannahay, Ilaahay baa noo gargaaraya. Ilaahay dulmayaasha xaqooda ha siiyo, dumarkuna kow ka yihiin. Horey u socda, Rabbiga haydan xafido. Waxyaalaha noocaana markaynu aragno, waxaynu ku dhiiranaynaa in aynu xoojinno kalaamkeenna ah: kadaa maskiinta qacantaada kugu hoos nool. Jazaakum Allahu khayra.